Waa dufcaddii 13aad ee ka qalin bedelata jaamacadda weyn ee magaalada Burco.
Samakuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaana sama kuwan, hambalyo suuban kugu salaana sama kuwan.
Munaasabad kooban oo loo qabtay ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda Burco waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka, kuwa degmada Burco. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey dufcaddan iyo tiradooda guddoomiyaha jaamacadda Burco, Dr. Ciise Nuur Liibaan.
Maanta waxaa ku hor fadhiya oo halkan ka qalin jebinaya 576 arday oo isugu jira heerarka kala duwan ee ay jaamacadaha tacliintoodu ay ku baxdo. Mudane madaxweyne, jaamacadda Burco sidaad uga warhaysaan waxa weeyaan waa jaamacaddii u hooye ahayd jaamacadaha ka jira gobollada bari. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo dhammaan jaamacadaha ama private kale ahaatee, iyaga ayay ka dambeeyeen. Taasi waxay iftiimisay ama ay iba furtay in dadka jooga gobollada bari ay wax bartaan oo ay u soo jeestaan qalinka. Taasi waxay iba bixisay inay ardaydu rajo yeelato. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, maanta waxa weeyaan ardayda halkaa fadhida waxa aan rajaynayaa ama aan filayaa inay ka nasiib wanaagsan yihiin boqolaal arday oo kale. Dhismaha weyn ee markhaatimadoonka ah ee iminka uu mudane madaxweynaha uu soo furay oo noqday dhisme aada u qurux badan.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dadka halkaa fadhiya iyo guud ahaan kuwa dalka ku noolba wax maanta rajo u abuuri kara, rajo nabadgelyo, inaad halkan kaga dhawaaqdo ayaanu kaa rajaynaya.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa dhankooda hambeliyeeyey una duceeyey ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda weyn ee magaalada Burco.
Kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco hadafkoodii iyo yoolkoodii dheeraa maanta inay rumeeyaan, oo in ka badan in ku dhow 600 oo arday maanta halka soo fadhiistaan ee qeybaha kala duwan.
Jaamacadda Burcaan u mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Sanad ka hor 17-kii bishii sagaalaad aad dhagax dhigtay dhismaha jaamacadda, maantana aad xadhigga ka soo jartay ayadoo itusoo itaabsiya. Ardaydana waxaan leeyahay, aqoontu markay dhab tahay, ruuxa ehelkiisa tahay, waxay ka ilaalisaa inuu qof ujeeddadii garaadka ka iibsan karo.
Nabadda maanta jaamacaddu ay qaadatayna cidda laga sugaya waa Burco.
600 berriba waa inay nolosha wax ka beddelaan, toodiina ka beddelaan, ta dalkana ka beddelaan. Qofka mutacalinka ahi waa tii halkan laga sheegaya de waa inuu ka duwanaado markii aanu tacliinta baranin. Markaa halkan ka baxdaanba maskax nabadeed waa inaad kala baxdaan mar haddaa wax barateen oo qalinjabiseen.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda soo xidhay islamarkaana hadallo dardaaran iyo ducaaba u diray ardayda ka qalin bedelanaysa sanadkani Burco University madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waanu u hamuum qabaa da'yarta inaanu mar firaaqa isu helo, diyaarna waanu hay. Burcana ka tegi maayo ilaa aynu shiro jaamacadda Burcay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii qalin jabisay, waalidkood, macallimiintoodii, jaamacadda, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka oo dhan inaynu maanta inoo soo baxeen 600 ku dhowaad dhalinyaro ah oo cilmi ku habaysan oo aqoon kala gaargaara leh oo dhammaantood dalka wax u tari doona. Intii ka soo shaqaysay iyo jaamacadda waan mahadnaqayaa.
Gabagabadiina munaasabadda madaxweynaha Somaliland ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee sanadkan ka qalin bedelanaysa jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, magaalada Burco.